Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminaya oo soo gaadhay magaalada Burco galabnimadii shalay toole ayaa habeenkii xalay toole ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid hogaanka xisbiga Wadani ugu mahadnaqayeen taageerayaasha xisbiga ee gobolka Togdheer ee cudud iyo codba la berber istaagay doorashadii dhowaan ka qabsootay Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Master Doob, qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka, xubno ka mid a taageerayaasha xisbiga iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Ciro wax ku doortaa, kuwa kale ku diida, dariiqaan siyaasiya dabadana xidhiidhada.
Innagoo ah gobolka ugu ballaadhan ee xisbigani uu ku tashado kuna soo talagalo, maadaama aynu nahay gobolkan axsaabta qaranka aynu ku tartannay, innagu aynu wanka fadhino, waa Ilaahay maadii. Maanta inteenna halkan fadhida rag baa isla sad baa idinka maqan, hablaha isla sad baa idinka maqan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynu innagu ka wacannahay qolada maanta kursiga ku fadhida oo iyagu fartoodii eeday.
Taageersanahay guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nimanka komishinka ee siidhi walayaasha dhammaan sida yihiin in laynaga beddelo.
Soo tartanno, dhiig cusub isu shubno, diyaar mawtin? Diyaar mawtin? Waddanka inaynu badbaadino diyaar mawtin? Inaynu noolaanno diyaar mawtin?
Ayna waynu soo ogeyn, laakiin guddoomiyuhu wuxuu siistay inuu nabadda ayuu siistay.
Uu leeyahay oo miisaaniyadda qaranka gobollada ay u siman yihiin, oo qofka xanuunsanaya maskaxda ka buka loo sameeyo dhakhtar, oo dadkii dhiboobay la xanaaneeyo, ilaa aynu gaadhno dowladnimadeenu soconna maynaan gaadhin.
Guddoomiyaha idin siiyey wuuna mahadsan yahay. Wixii xog ahaa iyo wixii xog waayey guddoomiyaha idin siiyey. Warka iyo xogtu waxay ahaayeen mahadnaq bay ahaayeen, mahadnaq.
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanaday munaasabadani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaanu u soconnaa oo safarka iyagu ku saabsan yahay ama ujeeddada safarka iyagu tahay hal ujeeddo oo keliya. Halkaa ujeeddo waxa weeye inaannu idiin mahadnaqno oo aannu u mahadnaqno dhammaan shacbiga gobolka Togdheer. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa qof qof, qof kasta waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta, qof qof baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa xaafad xaafad, waxaan idinku mahadnaqaynaa tuulo tuulo, waxaan idinku mahadnaqaynaa magaalo magaalo, waxaannu idinku mahadnaqaynaa degmo degmo. Waxaannu dhammaantiin baannu u mahadnaqaynaa qof kasta oo taageero ah oo xisbiga Waddani cod siiyey meeshuu doonabaa ka jooga gobolka Togdheer. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.